Assalaamu calaykum. Mid baan idiin sheegayaa, Soomali weyn. Canfartu maaha dadoon isku facnahay, dadoon isku da'nahay maaha. Waa dad shalay soo baxay. Canfartu Abiy Axmed kama horraynin, kamana dambayn doonto. Wakhtiga uu Abiy Axmed soo baxay ayaa Canfari soo baxday oo ay dad iska dhigtay oo ay dhulballaarsi iyo barakicin iyo dagaal bilowday. Intii ku horraysay yaa yaqaana Cafar? Halkee baa lagu hadalhayey? Ciise ayaa yaqaanay, reerka Ciise galbeedka City deggan oo keliya. Ciisahoo dhan ma aha hadda, Ciisaha galbeedka City deggan oo keliya ayaa yaqaanay Cafar. Waxuuna odhan jiray Oda Cali. Wuu ka adeeganayey, Ciisaa ka adeeganayey, Ciisaa ku guurayey oo gumaysanayey oo dhul iyo cir u diiday oo baad iyo biyo uga ba'ay oo meel bannaan iyo meel hawale inay degaan uga ba'ay oo khoorka iyo dhulka caadaalaha iyo kaneecada weyne ee xooluhu ka cararaan ku shubay oo ku qasbay inay degaan. Deetana 2018-kii isbeddel baa dhacay ee ra'iisul wasaare cusub baa dalka qabsaday, xukuumad cusub baa ka dhalatay, wax walbana dee dhinac bay u jeesteen. Markaasay dad iska dhigeen oo ay gorgortan iyo dagaal bilaabeen. Kama hadlaya arrimo siyaasadeed, laakiin xaqiiqada Cafarta ayaan ka hadlayaa. Halkee bay ku noolaan jireenoo ma maqasheen magaalo Soomaali leedahay Canfaray barakicisa ee xasuuqday? Ma maqasheen wakhtigaas ka hor? Waa maysoo maaha. Haddaba Cafartu Abiy Axmed kama horraynin, kamana dambayn doonto. Halkay galayaan dee? Halkee bay galayaan? Waa dadkii la deriska ahaa ee weligoodba ay is af yaqaaneen, is yaqaaneen. Waxa ay collaysiisteen ay doonayaan maanta weliba inay Ciise iyo Soomaali kala socdaan. Waxay ku odhanayaan: "Annagu Ciisaan islaynaaye, Soomaaliyow Ogaadeenu maxay wiilashiina dagaalka keena? Maxay, maxay, maxay?" War Ogaadeenka iyo Soomaalida kale Ciisay la dhasheen. Wuxuu Ciise yahay bay yihiin. Wixii Ciise cadow ku ah bay cadow la yihiin. Meeshuu Ciise ku dhinto ayay ku dhimanayaan. Wuxuu Ciise helana way helayaan. Maxaa niga gala Cafaray? Iniguba magac Canfareed baad uga kala imateen Eritrea iyo Jabuuti ood halkan ku wada dhimanaysiin. Marka maxaa uga ba'ay wiilka Soomaaliyeed inuu ka yimaado 11-ka gobol ee dowladdeegaanka Soomaalida? Mayana ee waxay ka iman Soomaali, ee Soomaalida waqooyi iyo koonfurta Xamar bay ka imanoo bartaasay iyaygula dhiman. Ciisaan ahay, Soomaali oo dhan waa walaalahay, Soomaali baan ahay. Cafarnin baad ku dagaalamaysaa, anna Soomaalinimaan ku dagaalamay. Xurguftan iyo siyaasaddan igu kaa dirtay marka ay dhammaatana, kolley iyo kolleyba aniga iyo adiga unbaa isku hadhaynaa, waanan isgaranaynaa. Halkeed gali dee? Halkeed gali? Halkeed gali? 100-ka sano ee soo socdo, dhowrkan sano godob wixii aad geysatay ayaad u dulaysnaan doontaa ood u dhiman doontaa ood u dhammaan doontaa. Halkeed geli doontaa? Bal su'aashaa isweydiiya. War waad isalaamayaa Soomaaliyey. Maantana waan guulaysanay. Nimanku weerar celin bay soo sameeyeen oo dhufaysyadii iyo xarumihii laga xoreeyey ayay doonayeen inay qabsadaan, laakiin bartaa dharbaaxa ayay kula kulmeen. Waxa ay doonayeenna way ka heleen. Insha Allah waxaan geli doonnaa magaalooyinkeennii ay dadkeennu ku dhaqnaan jireen ee lagu xasuuqay 2021-kii iyo 11 koob iyo 22-kii. Annagaa lahayn magaalooyinkaas. Yaa naga hor joogsan kara? Yaa noo diidi kara? Annagaa iska leh. Dhul aan magaalo ahayn baan annagu magaalo ka dhigannay. Dad annaga inooga horreeyo oo ku dhaqnaan jirayna ma jiraan. Dhulka Ilaahay u abuuray annagaa ku dhaqnaanay. Cid kaloo nooga horrayso oo ay taariikhdu sheegi kartaa ma jirto. Marka dulmiga Itoobiya dhamba hadba dhankuu doona ha u jeesto, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Laakiin annagu waxa aan ku dhaaranaynaa oo keliyaatay inaan dhulkayaga xoraysan doonno oo qof walba bartii uu ku dhaqnaa in uu ku dhaqnaan doono, insha Allahu tacaala. Waa salaamantiin.